Haddii aad kaga hor istaagaysaan shaar dowladeed iyo waxaynaan garanayn, dee Isaaqow idinkaaga sheekayn doona. War waxaan ka daayey, ka daayey, ka daayey, waar ka daaya SOLJA, waddadii saxda ahayd ee lagu soo celiyaan leeyahay.
Haddii Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare laga dhigi waayo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta SOLJA laga dhigi waayo, adeer, way tashanayaan, meel bay tegayaan laga doonayo, meel bay tegayaan laga soo dhawaynayo.
Maxamed Xasan Ismaaciil haddii uu tartan xalaala kaga qayb geli waayo doorashada guddoomiyaha, Maxamed meel kale oo gaara ayuu kaga qayb galayaa doorashada guddoomiyaha, ama meel gaaroo laisla og yahay ayuu guddoomiye ka noqon doonaa.
Gaariye, Allah naxariista, waxaa laga hayaa gebigiisii ahaa dharaarabaa ima doonta dadka Sool iyo Awdal dega raadacoodu adkaato ilis lagu raasho. Sool waa la waayey, way tagtay. Awdal maanta waxa muuqatay ifaalladii gabaygii Gaari ee ahaa.
Waxaan isla garanay in gebi ahaanba aan diidno ama aan ka soo horjeedno doorashada ururkaasi ay faragelinta xukuumaddu ku hayso.
Warbaahinta gobolka Awdal oo kulan warbaahineed iskugu timid ayaa maanta waxay si cad u bayaamiyeen go'aankoogii kabadambaysta ee ku aadanaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, taasoo uu sharaxan yahay saxafi ka mid ah wariyayaasha gobolka Awdal, Maxamed Xasan Ismaaciil Shaarbiyare. Kulankan ay warbaahintu iskugu yimaadeen ayaa waxay ka soo saareen qodobo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal, waxaannu maanta halkan u soo istaagnay go'aan masiiriya oo ay gaadheen qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Awdal, kaasoo ku aadan doorashada hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, oo gebi ahaanba la sheegay inay xukuumaddu faragelin xooggan ay ku hayso, haddii ay tahay xubnaha hoggaanka saddexda ah ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee ururka saxaafadda Somaliland, saddexdaasiba nin ay calaamadaysan yihiin. Haddii aan nahay warbaahinta gobolka Awdal, ma aqbalayno wax ka yar guddoomiye. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare wuxuu ku yimid rabitaanka warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal. Haddii aad awal naloo tirinayay guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA Sakariye, Sakariye wuxuu ahaa mid ku yimid rabitaanka cid gaara ama xubnaha cidda gaarka ah ee loo calaamadeeyo Somaliland, cidda haysata weliba madaxweynaha iyo xubnaha hoggaanka xariirta ah ee golaha wasiiradu ay u badan yihiin. Waxaan leenahay warbaahinta gobolka Awdal sinaba uma aqbalayso inay guddoomiye ku-xigeen iyo wax ka hooseeya inay qaadato, ma aqbalayno. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee saxaafadda Somaliland iyo guud ahaanba dadka daneeya wada lahaanshaha Somaliland, ururka saxaafadda ee Somaliland awal waxa wada lahaa oo lagu eedaynaya inay wada leeyihiin lagu tilmaamaya baan u jeedaa dhammaanba warbaahinta kala duwan ee Somaliland, Lawyacaddo ilaa min Laascaanood. Laascaanood warbaahinteedii maanta inalama joogaan oo nin walba halka uu ku sugan yahay waynu ognahay. Maanta waxaa iskugu soo hadhay waa reer Awdal iyo cidda gaarka ah ee Somaliland lahaanshaheeda loo tiriyo. Waar waxaan idinku baaqaynaa, waar faragelinta ah laga daayo. Maxamed Xasan Ismaaciil haddii uu tartan xalaala kaga qayb geli waayo doorashada guddoomiyaha, Maxamed meel kale oo gaara ayuu kaga qayb galayaa doorashada guddoomiyaha, ama meel gaar oo laisla og yahay ayuu guddoomiye ka noqon doonaa. Waxaan leenahay dhammaanba xubnaha boodhka ee ururka SOLJA, Awdal kolka horeba SOLJA way ka sii qatanayd, ururka saxaafadda Somalilandna way ka qatanayd oo 16-ka xubnood hal xubin bay ku lahaayeen. Ururka qareennada Somalilandna waa la garanayaa ee Solle cidda u badan waxaan ku leenahayna waa la ogyahay. Ururka dhalinyarta Somaliland ee Solna Sonyo waa la garanayaa reer Awdal halkay ay ka taagan yihiin. Golaha wasiirada iyo baarlamankana dee cid baaba loo tiriyaa. Waar wada lahaanshaha Somaliland si uu ku qurux badnaado, quruxdii maanta reer Awdal, quruxdii Somaliland qayb baa maqan, qaybta labaadna waar yaan la tuurin baan leenahay.
Ragga xukuumadda ku jira ee wasiirada sheeganaya ee kasoo jeeda beesha dhexa, waxaan leeyahay, adeer, doonistiinna iyo damiciinna socon maysa mar walba in la qaato. Kaambeyn adag baad ku jirtaanoo waan idin ognahay, dardar culus baad ku jirtaanoo waanu idin ognahay. Guddoomiyaha iyo xogayaha waxaad rabtaan niman reerkiina ka soo jeeda iyo dadyow reerkiina ka soo jeeda inaad siisaan, oo guddoomiye ku-xigeenkana aad siisaan nin reer Awdal oo magaca Gadabuursi wata. Adeer, taa idinka yeeli mayno. Reer Awdal iyo beesha Gadabuursi waxyaabo badan bay idinka qaateen, way ilbaxeen, wixii waa laga yimid, waa laga tegey, waa la isbartay, guriga fadhigiisi waa la iskugu imiday. Manafacaadkiina maanta wuxuu marayaa, adeer, inoo wada qaybiya. Haddaanan wada qaybintaasi soconayn, meesha waan ku kala tegaynaa. Waxaanu idinka qaadanaynaana ma jirto. Doonistiina iyo damiciinana reer Awdal halkan ka.
Ka qaadan maayaan. Mid labaadna waan idin leeyahay, Somaliland quruxdeedu waxay ku jirtaa meesha nin reer Sheekh Isxaaq joogo waa inuu nin Samaroona isaguna mideeyaa. Ku-xigeen macno uu samaynayaa ma jirto, waynu isla ognahay. Tiibaa halkana aad wadaan, tii way diideen reer Awdal. Warbaahinta gobolka oo maanta halkan ku dhanna doonistoodu waxay tahay haddii Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyeere laga dhigi waayo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soolja laga dhigi waayo, adeer way tashanayaan, meel bay tegayaan laga doonayo, meel bay tegayaan laga soo dhawaynayo, meel bay dhisanayaan iyagu ay gooni u leeyihiin. Horeyna waa loo tijaabiyey reer Awdal waxay dhisaan oo Somalilaanta aad maanta ku naalootaan ee adduunka dunida aad ka iibisaan. Ninkii dhisay baan ahaa, ninkii doorashooyinka sameeyey baan ahaa, ninkii adduunka luuqado kala duwan ku hadlayay baan ahaa, ninkii adigoo kabna wada kabna laalaadinaya guri bangalo ah oo fadhiyaalo oo qurux badan ku fadhiisiyey baan ahaa. Tii tuka qurux badan baan dhisanayaa. Sakariyana hadal baan leeyahay. Sakariya waa nin reer Hargeysa, magaca ayuu Gadabuursi ka yahay, macnana uma sameeyo reer Awdal. Intii uu joogay waxaanu maalin walba arkaynay in aad qaban jirteen shir jaraa'idyo. Macnaheegu waxay tahay adeer ninkani waa Gadabuursiyena dhaafa, tii na dhaafiya, tiibaa maanta socota. Maxamed damiciisa iyo doonistiisa haddii loo hagaajin waayo, reer Awdal way soconayaan. Laba reerood oo isgarab degan oo wax isweydiiye mooyaane wax isku darsada noqon mayno. Haddii aad wax nagu aamini weydaanna oo maanta sidaa ay xaaladdu tahayna, adeer tan waa lagu kala tegayaa.
Halkan waxaa isugu imanay dhammaanba warbaahinta gobollada Awdal iyo Selel. Runtii waxaa halkaa aan la soo istaagnay wax kale maaha, waa waxaa Hargeysa ka dhacay wey. Ee nimankan beesha dhexe ay wadwadaan maalmahanba waa hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja oo labadii sanaba mar uu isbeddel ku dhaco. Runtii waxaa nasiib darraa maanta aynu 2023 marayno in haddana beesha dhexe ay yidhaahdaan wax walba annagaa leh. Hadda waa 2023 oo waddankii isbedelay oo xaaladdu isbeddeshay, ma ururkii Soolja baynu haddana maanta isu qabsannaa? Waa yandarra weyn, wax la qaadan karana maaha. Mareeraha Awdal saxaafadoodu waa tashatay. Maanta waxaanu ku tashannay haddii aanu hogaanka ururka suxufiyiinta Soolja aanu qaadan weyno inaanu annaguna Sooljo ka tashanno, aanu dib uga fadhiisanno. Dee wixii aanu samayn karana waanu samaynana insha Allahu tacaala. Mar waxa weeye saddexda nina hadda la calaamadeeyey waanu ognahay cid ay yihiin iyo beesha dhexa in loo calaamadeeyey. Ka ugu horreeya ka xoghayaha la yidhaahdo beesha dhexa loo calaamadeeyey, annagana ku-xigeen la yidhi ayaad qaadanaysa. War waxaas wax la qaadan kara maa. War waxaan ma inaan xishoonaynba horta ku-xigeenka halkan geynaa tii horeynu u qaadan weynay. Hadda waa reedhe, waxaan ma garayno, annagu ma garayno Soolja halkay marayso ma ogin. Runtii waa wax laga xishoodo wey. Waxaana xukuumadda faraha kula jirta. Kolley xukuumaddu meel walba say faraha ugula jirtay bay yani oloshay. Sidaad arkaysaan xaaladda waddankuna waa ma garayno meel ku dambayn doono. War Soolja haddii maanta reer Awdal hogaanka la siin waayo oo ay xaq u leeyihiin, Sooljo meel dheerba laga dandoonaya. Xaqiiqadan idii sheegaya waxa weeye, anu horta kaarkii Sooljo waan wataa. Maanta la yidhaahdo ninkanaa loo dhiibay, intaan live soo galaan leeyahay war aniga waan gubay, waan gubay oo adiga arkaya, ama inaan kala jebiyo ama inaan dash ka tuuraba. Markaa walaalayaal, waxa weeye guddoomiyaha ururka Soolja kii hore Sakariya ninka la yidhaahdo, dee nin reer Maroodi Jeexa buu ahaayo, laakiin reer Awdala dee Hargeysu ku dhashay. Kaasina wax nabatelaya ma ahayn. Laakiin ninka aanu hadda doonayna in wadanna uu noo calaamadaysan yahay waa in la yidhaahdo Maxamed Sharbiyare, waa nin reer Awdala. Dee annagu kaad Hargeysa ka doorateen halkaa noo dhiga, laakiin maanta doorkan aynu joogno reer Awdal baa booskaas kale, xaqna way u leeyihiin. Haddii aad kaga hor istaagaysaan shaar dowladeed iyo waxaynaan garanayn, dee saaqa idinkaaga sheekayn doono. War waxaan ka daaye, ka daaye, ka daaye, waar ka daaya. Soolja waddadii saxda ahayd ee lagu soo celiyaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidaa warbaahinta gobolka wada sheegeen, maanta waxaan isugu nimanay inaanu ka hadalno mowqifka ay ka taagan tahay xukuumadda Somaliland doorashada hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland Solja. Gaariye Allah naxariista waxaa laga hayaa gebigiisii ahaa dharaar baa ima doonta dadka Sool iyo Awdal dega raadacoodu adkaato ilis lagu raasho. Sool waa la waayey, way tagtay. Awdal maanta waxa muuqatay ifaaladii gabaygii Gaari ee ahaa in maalinta in dharaar ima doonto Awdal raadiyo. Haddii Sool ka bilaabantay in nin lagu dilo ay sabab noqoto inay Sool ku tagto, Saxaafadda Somaliland maanta waxay sabab u noqon doontaa in gobolka Awdal ka go'o Somaliland. Taa waxaan leeyahay reer Isxaaq ku biyo cabba. Hadday loo dooran waayo Maxamed Xasan Cali Sharbiyeere guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland Solja, Awdal maanta waa la raadin doonaa. Somaliland waxaa ka jira 8 urur aan dawli ahayn. 8 ururba waxa guddoomiye ka ah inan reer Isxaaqa. Ma jira hal urur oo guddoomiye ka yahay qof gobolka Awdal ka soo jeeda. Shalay toole haddii reer Awdal ka cabanayeen saami qaybsiga siyaasadda, maanta waxay maraysaa in reer Awdal lagu aamini waayo urur ay ku jiraan wax ka yar 500 oo qof, la yidhaahdo ma hogaamin kartiin. Waa halkii ugu dambeysay. Taasina waxay caddaysay xukuumadda Somaliland maanta haddii dabada ka riixaysa inaan kale iyadu oo weliba reer Sheekh Isxaaqa ay dabada ka riixaysa in ururka saxaafadda Somaliland Solja loo doorto, waxay caddaysay in maanta reer Awdal ay waxba oonin Somaliland. Reer Awdalna waxaan leeyahay waad naga warsugi doontaan haddii ay dhici weydo in Solja loo dooran waayo guddoomiyahayga Maxamed Xasan Cali Sharbiyare. Waxaanu tegi doonaa meel aynu ku habboonnahay oo laynaga sharfayo oon ka helna rabitaankayaga oon ku fulin doono damacayaga ayaanu tegi doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Annagoo warbaahintii gobolka Awdala, maanta waxaan halkan iskugu imanay inaan ka hadalno markii labaad mowqifkayga ku aadan doorashada ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo ay fara ba'an ku hayso xukuumadda Somaliland, taasi oo soo faragelisay doorashadii hoggaanka ururka, iyadoo oo hadda la sheegayo in wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay guddoomiyihii iyo xogayihii qof u diyaarisay. Annaga oo 5tii bilood ee ugu dambeysay u ordaynay, u ololeynay, u kaambiingaraynayay, madaxweyne ilaa wasiirna ula kulannay sidii aan ku heli lahayn guddoomiyahaasina, hadda warcad noogu tidhi guddoomiye ku-xigeenkii qaata. Annagoo warbaahintii gobolka Awdal kulamo aan yeelanay maalmihii ugu dambeeyey, waxaan isla garanay in gebi ahaanba aan diidno ama aan ka soo horjeedno doorashada ururkaasi ay faragelinta xukuumaddu ku hayso iyo guddoomiye wax ka hooseeya ka reer Awdal ahaan. Arrintaasi si aad ayaynu uga soo horjeednaa, waana diidnay. Waa mahadsantiin.